Waxaa galabta garoonka Banaadir Stadium kulan xiiso badan ku wada ciyaari doona kooxaha Heegan iyo Jenya, ciyaar ka tirsan horyaalka Soomaaliya Premier League, waana kulankii 24aad ee laga dheelayo fasal ciyaareedkan horyaalka. Kooxahani ayaa dheeli doona kulamadii shanaad ee horyaalka kal ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Jenya kulankii ugu dambeeyey waxay guuldaro qaraar badan kala soo kulantay naadiga Horseed kadib markii loogu adkaaday 3 gool iyo 0, halka kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan ciyaartii ugu dambeysay khasaare kala soo kulantay naadiga Muqdisho City Club xilli loogu adkaaday 1 gool iyo 0, ciyaar aada u xiiso badneed ee wada yeesheen labada kooxood. Saddexdii kulan ugu dambeysay ee labadoona kooxood isku arkaan horyaalka, hal ka mida waxaa badisay kooxda Heegan, sidoo kale Jenya ayaa mid ka mida adkaatay, halka kulan kalena ay barbarac ku kala baxeen, taasoo ka dhigan inay kala qaateen dhibcaha. Marka aan ka fiirino saddexdii dheeli ugu dambeysay ee horyaalka ay is arkaan labada kooxood ee Heegan iyo naadiga Jenyo. Kooxda Heegan ayaa ku jirta booska shanaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League iyadoo leh lix dhibcood, halka Jenyo ay fadhiso kaalinta sagaalaad ee horyaalka, waxayna aroosatay ilaa iyo saddex dhibcood. Galabta ayayna dheeli doontaa kulankeedii shanaad, horena afar kulan ayay usoo ciyaartay, hal kulan ayay adkaatay, saddex kulanna waa laga adkaaday. Naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan kulan galabta waxaa keliya ka maqnaan doona kabtankooda Cumar Kactaane, kaasoo weli dhaawiciisa lala tacaalayo. Wiilasha Jeenya kulanka galabta wax dhaawaca ma jiraan, dhammaan diyaar ayay u yihiin inay wajahaan 11-ka ciyaartooy ee kooxda Heegan. Kulankan ayaa mid aada u xiiso badan. Labada kooxood diyaargarow xoogan ayay u galeen kulankan, waxayna galabta rabaan midba midka kale inuu ka adkaado. Wuxuu kulankani soo gali doonaa 9 saaci bar, Banaadir Stadium ayay ka dhici doontaa. Horyaalka Soomaaliya Premier League ayuu qayb ka yahay kulankani.